Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Casharkeena sidaa ogtihiin magaciisa waxaa la dhahaa Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad. Character Development and English One. So Zoom meeting ID-gan waxa waaye, Zoom meeting ID-gan waxa waaye online marka wax dhigan waxaa isticmaalnaa Zoom. And Zoom meeting ID-geenana waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. So qofka xiiseynaya meesha soo nagala soo xiriiri karaa hadduu Ilaahay raaco. So marka casharkeena intaanu gelgelin, halkudhigaa isla wadaagnaa ooraha murti wax tarayso. So koodkeena maantana waxa waaye aayad Qur'aan, waxaa waaye Suuratu Alxaj aayadeeda 62, waxa waaye chapter 22 verse 62. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. That is because Allah alone is the truth and what they invoke beside him is falsehood, and Allah alone is truly the Most High, All Great. So marka Ilaahay le sax eh markino dadkan kale waxa kale la waca Ilaahay iyo ama markino sanab la caabudayo, waxaasoo dhan been waayo. Marka aayadda Ilaahay wuxuu dhahaa Allah alone is truly Most High. Ilaahay le ugu sareeyo, huwa alcaliy, macnihi Ilaahay alkabiir, cali alkabiir Ilaahay le waayo. So waxaan kaloo Ilaahay ahayn ma jiro. Wax kaloo dadka wacanayaan ama sheeganayaan dhan, waxaasoo dhan waa been. Markino inta maxay ku dhahay? Falsehood. Markino waxaan kaloo la sheegayo dhan waa been. Marka si aayad si sax loogu fahmo, kitaabka af Soomaaliga laga fiiriya hadduu Ilaahay raaco. So marka casharkeena sheekaan kusoo qaadanaa. Sheekadeenana waxa waaye oo maanta The Real Saint Nick, micnihii niga oo saint ninkan waxa waaye markino Christmaska markay gaalada dabaaldegayaan nin ilmaha haddii siiyo waa waxyaabay aaminsanaa jira. Sheekada ka ogaan doonaa. Adiga Saint Nick waxa waaye nin oo markino baadir ama kiniisadda ugu sarreeya. At Christmas, xilliga oo markino ay u dabaaldegaan dhalashada oo Christmaska, waxaa waaye December 25-keeda. Children wait for San Nicholas. Carruurta dhan waxay sugaan inuu ninkan oo barakeysan uu imaado, Saint Nicholas la dhahayo, to bring gifts down the chimney, inuu maarkino kasoo dedejiyo hadiyadda ee meesha qaaca ka baxo, maarkino foornooyinka camal, geedka oo tubada dheer kor ku taalo qaaca ka baxaya la dhahaa chimney. But it is not just a story, sheeko le ma ahan. San Nicholas was a real person. Ninkaneeti wuxuu ahaa nin sax ah oo jiro waaye. A long time ago, waqti hore, waqti dheer hore, waqti dheer ka hor, a man named Marcus, nin la dhahayo Marcus, occupied a house, guriyuu deganaay, with his family, reerkiisa oo la deganaay. He was not modest. Micnihii qofkan waxa waaye modestiga waxa waaye qof oo toosneen, ma qumano. Qumanaasha waxaa laga wadaa hadda adiga oo anaga Muslim nahay inaa raggana dukadaan, edeb la yeesho, gabdhahan isxijaabaan, modesty kaas waa macnihii si fiican wax dhaqan fiican in la sameeyo. So asaga ma ahayn marka qof oo modest eh. He always told everyone, qof kasta wuxuu u sheegi jiray, he was the strongest man in the province, gobolka dhan ninka ugu xoog badan. He worked hard, si adag u shaqeeyey, but he could barely sustain his family. Reerkiisa si dhif la oo ugu filnaan kara, lacagtoo soo helo enough ma ahayn. Beer markii la dhahayo barely marka oo barely la dhahayo waxa waaye waxaan kugu filan adiga wax yaroo dirqiyaa keenaya raashinka dabka wax yar aa ku shidatiin la helaysiin, barely kaas waaye. He wanted to save money, lacag inuu aruuriyo rabe, and prosper, oo marka oo barakoobo ama taajiro camal. Still, weli, he could never earn a penny, marnaba ma markino Ma soo shaqayn karin a penny, hal kumi waaye, more than he needed, intuu u baahan yahay adee hal kumi xataa ma ka dheeraa karo, intuu u baahan yahay ka badan ma shaqayn karin. One day, maalin, Marcus made an agreement with a blacksmith. Ninkaneeti wuxuu heshiis la galay nin oo birtume ah. The blacksmith had a lot of work to do. Ninka oo birtumaha wuxuu haystay shaqo badan, shaqo badana u taalay. But he could not do it all by himself. Keligiisna ma samayn karin. Marcus wanted to help him. Ninkan Marcusna wuxuu rabay inuu caawiyo asaga. Forge iron, inay birta tumaan. Blacksmith agreed to compensate him. Marka ninka oo birtumaha wuxuu ogolaaday inuu ka abaalmariyo with a lot of money, inuu shaqo siinayo. Compensationka waxa waaye shaqa qabanaya, lacagta lagu siinayo, that's your compensation. In the same time, in the same town, magaaladaaseti, magaalada isku mida waa magaaladaas, there was a man named Nicholas. Magaalada waxaa jira nin lagu magacaabayay Nicholas. At an early age, da'diisa hore ama waqti hore, Nicholas start preaching, yani asoo nin dhalinyaro camal wuxuu bilaabay inuu dadka wacdiyo. But he also believed, wuxuuna kaloo rumaysnay, that he should be humble and charitable. Micnihii humbleka waxa waaye dadaa isla weyneyn oo dadkana sadaqa siinayo. Labadaas, humble iyo charitable, waxa waaye qof oo dhaqaale haysto oo dadka iska faanihiin. Humble and charitable waxa waaye deeqsi oo dadka oo markano sadaqa sii hayo. He learned that, wuxuu bartay taas, helping people, dadka in la caawiyo, gave him, inay siinayso, even more satisfaction, inuu maqsuudayo oo micnihi qalbigiisa oo maqsuud fiican oo micni ku fa than preaching, inaad dadka wacdiso, micni sadaqa markaa bixisid aa kasii fiican oo dhoo aaminsan yahay. One day, maalin, Nicholas encountered, wuxuu la kulmay maalin Nicholaskan Marcus, ninka kale Marcus lahaa. Marcus told Nicholas, Marcus wuxuu u sheegay Nicholas, about his agreement, wax ku saabsan heshiiskii, with the blacksmith, ninka birtuma iyo asaga heshiiska dhex maray. "I worked hard for him," si adagan ugu shaqeeyey, Marcus said, Marcus aa dhahay. "But a problem arose," marka laakiin mashaakilaa soo baxay. "Even though I worked for him," inkastoo aan u shaqeeyey, "he didn't pay me," lacag mii siinin. Nicholas wanted to help Marcus. Marka ninkan Nicholas wuxuu rabay inuu ninkan Marcus caawiyo. That night, habeenkaas, he went back to Marcus' house. Macnihii ninka Mark gurigiisa oo tagay. He brought a bag of gold. Wuxuu u keenay markino juni ama boorso oo dahab eh. It exceeded the amount, waxay ka badatay. Exceed waxa wax ka badan inta u baahanta, wax ka badan. It exceed the amount, waxay ka badatay intuu rabay, micnihii tirada, that Marcus needed, micnihi intuu u baahnay wax ka badan ay noqotay. Nicholas climbed up a ladder, jaranjaro kor u fuulay, and dropped the bag, marka baakadii ama of gold uu ka riday markino baakadii oo dahabka ahayd, down the chimney, micnihii meesha oo qaaca ka baxo oo kasoo riday. So boorsadii meesha kasoo riday. Marcus thanked his benefactor, ninkan oo sadaqada siiyey oo kaalmeeyey wuu mahad celiyey. Soon people found out, dhaqso waxay dadka ogaadeen, about Nicholas' gift, hadiyadda oo ninka Nicholas. He became well known, wuxuu noqday qof aad loo yaqaano, and loved, aadna loo jecel yahay. Even today, ilaa hadda xataa waqtigan xaadirka ah ama maanta, people still give secret gifts to children, dadka weli waxay siiyaan hadiyad oo sir ah ilmaha. And we say, waxaana dhahnaa, they are from Saint Nicholas, waxay ka imaadeen ninkan oo maarkino Saint Nicholas la dhahayo. Saintiga waxa waa qof oo barakeysan, maarkino kiniisadaha iyo nima dadka jooga maarkino saint kuwaas ah. So marka ereyada oo sheek casharkeena ku jiro aan guda aan galaynaa. Marka word listiga waxa waa arise. Arise, to arise is to happen. Marka wax hadday soo baxaan ama wax dhacaya camal waaye. Qoraxda markino arise, Difficulty arose, mashaakilaa soo baxay ama mashaakilaa dhacay, with his computer because mashaakilaa ku dhacay ama ku dhacay computerkiisa maxaa yeelay it was old, duqoo ahay. Benefactor waxa waaye, a benefactor is a person who gives money to help someone. Benefactorka waxa waaye qof oo deeqsi camal oo lacag dad siinaayo si qof kale uu caawiyo. The students benefactor, deeqsiga ardada, gave him, wuxuu siiyey lacag, gave him money, lacag uu siiyey, to spend on his studies, to spend on in his, inuu ku qarash gareeyo waxbarashadiisa. Blacksmith waxa waa birtume. A blacksmith is a person Blacksmith is a person who makes things out of metal. Birta qofka wax ka sameeya la blacksmith, birtume. A blacksmith pounded, ninka birtumaha wuxuu garaacay, the piece of metal, ee cad oo bir eh, until it was flat, ilaa ay ka simato markano flat, wax toosan markay noqdaan. Charitable, when someone is charitable, they help people who are in need. Marka qofku markuu sadaqa bixiyo camal, charitable waxa waaye dadka oo u baahan ay wax siiyaan. My sister was charitable enough, walaasheeda waxa waaye qof oo deeqsi ama oo maarkino sadaqa bixiso, to help me, inay igu caawiso, buy my first house, aan gato gurigeyga ugu horreeyay. Chimney waxa waaye meesha qaaca ka baxo. Sawirkan markaa fiiriso, qaaca meesha ka baxa foornooyinkaas oo ah badanaa lagu arkaa iyo guryahan wadamadan qabowga jira ku yaala guryahaas hata qabaan. A chimney is a tall pipe, waa tubo dheer, used to carry smoke out of building, yani qaaca qiiqa ka qaaday sarta. The cat was on the roof sitting next to the chimney. Mukulaash waxay saarneed saqafka iyadoo fadhido meesha ku xigto tubada qaaqaado. Compensate waxa waa ka abaalmarin. To compensate is to pay someone, waa markaa qof wax siisid, for the time they spend doing something. Marka shaqada waxay ku qabteen camal lacagtaa siiyeysa la dhahaa compensation. Her boss compensated her, booskeedu marka wuxuu ka abaalmariyey, for the extra work, shaqada dheeriga ah, she did last week. Yani week lasoo dhaafay overtime camal ay shaqeysa, shaqo badan. Encounter waxaa markaa la kulantid. If you encounter something, you meet or come close to it. Marka qofka waxa u dhawaato ama waa la kulantay. I encountered a sea turtle while I was swimming. Waxaan isku ku dhawaaday ama la kulmay diidiinka badda markaan dabaalanayo. Exceed waxa wax badan waaye. To exceed is to be more than something. Yani wixii loo wixii wax ka badan waaye. Since I exceed my limit, maadaama aan ka batay limitkayga, I decided to get rid of my credit cards. Waxaan go'aansaday inaan iska baabi'iyo credit cardkayga. Exceeds limit waxa waaye adi credit cardada marka la siiyaayo $1000 camal aa lagu ogol yahay inaad deensan karto, ama 2000 ama 3000, whatever. So haddii adiga 3000 lagu siiyey, 3500 gaarta camal, you exceeded, that's why. Forge waxa waaye, to forge is to make or produce. Marka forging waxa waaye waxaa sameynaya ama waxaa tume waxaa soo saare, especially with difficult, si adag camal, birta camal oo kale waa qolqol idoo wareegsan camal falaada ka dhige, you forge. Dahabka camal oo kale waa la dhihi karaa. Stacy and Heather, laba qofood waa laba gabdhood magacyadooda, forged their friendship, saaxiibtinimadooda waxay ka sameeyeen, when they were teenagers, markay ahaayeen dad oo yaryar. Teenagerkan waxaa la dhahaa da'da u dhexeyso 13 ilaa 19. Humble waxa waaye when people who are humble do not believe that they are better than other people. Humble waxa waaye qof aan isla weyneyn, adi qofkan kale inaa ka fiicnaan markaa aaminsan tahay, you are humble. Even though Bob, inkastoo Bob is the smartest boy in his class, wiilka ugu xariifsan ugu cleversan fasalkiisa maadaama uu ahay, he is humble, yani misla weyno, yani muu maleeya inuu markan qof dhaamo wax dhaamo. Iron waxa waa bir. Iron is strong metal, waa bir adag, that is used to make Many object, kaas oo laga sameeyo sheeyo badan. The horse had shoe made of iron. Faraska wuxuu haystay kabo laga sameeyey bir. Ladder waxa waa jaranjaro. A ladder is an object that is used to climb up. Waxa waa shay loo isticmaalo in kor loogu koro, or down things. Koraa lagu koro ama waa lagu soo degaa. He used the ladder, wuxuu isticmaalay jaranjaro, to climb, soo koro, to the top of his tree house. Gurigiisa oo maarkino geedka inuu koro jaranjaro isticmaalo. Modest waxa waa if you are modest, they do not think they are too important. Modestiga waxa waaye adiga inaad dadka qof oo caadi oo maarkino dadka inaad aad ugu muhiimsan tahay muma qof iska caadi. Derek is modest for someone who is so rich. Micnihii qof oo caadi waaye, laakiin qof oo markano modestiga waxa waa dhaqan fiican haddaad qabto hataa modest waaye. Ninkan taajir waaye, laakiin akhlaaq markino qof oo maarkino dadka miskala weynaa alxaasil modestiga kaas waaye. Occupy waxa waaye to occupy a place is to live. Markaa guri degan tahay, you occupied work ama shaqada or be there, meesha hadaa tagtid. Kevin and Alice, laba wiili gabar waaye, occupied the chair, marka kuraastay fadhiyaan ama degan yihiin ama waaye, and had a long discussion, waxayna haysteen wada tashi ama wada hadal oo dheer. Penny waxa waa kumi. A penny is a coin, waxa waaye dhagax ama worth 1 cent, 1 centi waaye qiimihiisana bir. US President Abraham Lincoln, ninkaa madaxweyne Maraykanka soo mara waaye, is on the penny, wuxuu ku sawiran yahay maarkino penny kumiga. Preach waxa waa wacdi. Marka to preach is to talk about waa markaa ka hadashid and promote a religious ideas, fikrad diimeed markaa ka hadlaysid. Preacherka waxaa qofka diimaha ka wacdiya, waa waacid waay. Aaron often preached, ninkaa magaciisa Aaron, mar walba wuxuu ka maarkino ka wacdinaya about living an honest life, in nolol oo maarkino daacadnimo in lagu noolaado. Prosper waxa markii oo barwaaqoobo oo la barwaaqoobo oo markino to prosper is to be successful, ama markii la guuleysto waaye, or make a lot of money, ama prosper waxa lacag badan haddii la sameeyana waxa waa prosper. Frank's new business, meherada oo maarkino businesska oo Frank, finally, ugu dambaystii, prospered, yani prospered micni waa guuleysatay, after many years of hard work, kadib sanado badan oo shaqo adag ah. Province waxa waa gobol. A province is a small area that is controlled by a country. Wadanka meesha laga xukumo gobol waaye. Canada is divided, Canada waxaa loo qeybiyaa, into several different provinces, gobollo badan oo kala duwan. Satisfaction maqsuudid waaye. Satisfaction is the feeling, waa dareenka, you get when you do or receive something good. Haddaa wax fiican samaysa ama wax fiican aa heshid, waxaad dareemaysa aa la dhahaa satisfaction. Brad was filled with satisfaction, farxad ama maqsuuditaana ka buuxsantay, when he saw what was for the dinner, cashada waxay tahay markuu arkay uu farxay that guy. And to sustain something is to keep it going. Marka sustainka waxa waaye shaqadaada hadaa if you sustain your work, waxa waaye shaqadaada markaa mar walba ilaashatid oo everyday shaqada markaa dhamaahayso. Haddii oo lacagta oo biilka bixisid, reerkaaga dhaqaalihiis ku filaatidna, you sustain. Waxa waaye marka wax walba oo constant inaa u haysatid. Wind power waxa waaye dabeesha, tamarta dabeesha, tamarta ama energyga dabeesha is a clean way, waa hab oo nadiif ah, to sustain, si loo ilaaliyo, a city with energy, magaalada maarkino tamarteeda. Haddii markino wind millkan camal la sameeyo, korontaa kasoo baxayso, korontadaasna ma loo isticmaalin oil iyo maka imaanin gas iyo generator maarkino saas waaye. Marka nadiif waxa waaye marka energy oo nadiif waaye sustainka saas waaye. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.